Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Expert Option Somali. Insha Allah maalmaha kan saad ogeydeen, halkan waxaan kaga hadlaynay websiteyo investment lagu sameeyo. Waxaa jirtay linkiyadii la soo wadaagteen oo aan idinka soo jawaabay, websiteyada ugu tiraahda noo soo baadh oon idiin soo baaray. Marka su-aalaha ugu badan ee iga imaanayna waxay ahayd websitekan la yirahdo Updoge. Waxaa jirtay xisaab ay dhalinta isku dhufsadeen oo ah websitekan $50 baa la dhiganayaa, bishiina waxaa la qaadanayaa $275. Okay, haddaba waxaa rabaa xisaabta inaan ka jawaabo, websitekan qaabka u shaqeeya inaan ka jawaabo, su-aalo kale oo meelo kale iga yimid insha Allah inaan ka jawaabo. Okay, horta websitekan waxaad arkaysaa marka hadda investment ku dhufano, websitekan waxaa lagu dhigtaa marka hadda aad imaanaysid 30 days. Horta waa kan 30 casho oo Dogecoin crypto currency ah oo 30 days ah. Minimumku waa $50 oo interest ratekuna waa 15%, daily incomekuna waa 7.5. Okay, intaa horta isla fahnay oo intan backgroundka oo inaga hor muuqata, intaa inaga hor muuqata horta isla fahnay. Okay, intaa marka isla fahnay, waxaan doonayaa inaan isqaabilsiiyo daily oo 7.5 ah iyo minimum oo 50 ah. Okay, labada haddaan isqaabilsiiyo, labadan kale iyagu macna inooma sameynayaan. Okay, haddaba marka intaa ka nimaadno, horta $50-kaaga mar waleyba kor baa lagugu haynayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya midda inaad fahantaan. $50-kaaga mar waleyba kor baa lagugu haynaya. Waxaa lagu xisaabinaya wax weeye waa 7.5 kan. 7.5 kan hadaynu xisaabino iminka, bishii waxay noqonaysaa $225. Okay, $225 haddaan imika si fiican u qoro, $225, $225. Okay, $225 waxaa loo geynayaa 50-kaagii dollar ee kor loo hayay. Marka maxay noqonaysaa? $277. Marka insha Allah waxaan rajeynaya horta midda inaad fahanteen. $277 bay noqonaysaa lacagtaadu isu geyn. 30-ka bishan waxaad qaadanaysaa $277, 225 profit ah iyo 50-kaagii oo loo geeyey oo lafta ahaa oo lagu soo celinayo. Horta waxaan rajeynaya midda inaad fahanteen. Dhalinyaro badan waxaa jirtay su-aashaasi aada isaga qasan tahay, fahmi waayey 275-tan dollar meesha ay ka timid fahmi waayey. Dhalinyaro waxaa jirtay investment gareeyey, 275-kii helay. Kadib aniga su-aalii weydiiyey, igu yidhi 275-ka balsey ku yimaadeen, anigana yara fahansiy. Dad waxaa jira, moogtahay, dan waxba idiin qarin maayo. Dad waxaa jira xoogaa, moogtahay, lacagta iska haysta, haddii la dhaho meeshaas investment baa yaalla, investment gareeya, laakiin hadhow effectiga iyo markay profitka iyo faa'iidada helaan kadib yara fakaro, dhaabal bal waxaan circleka u shaqeeyo bal aad ogaatid. Kadib ku oranaya, bal ustaad, waxaad ii yara fasirtaa waxaana meesha ka imaanayaan, qaabkay ku imaanayaan, su-aalo noocaas ku weydiinaya, moogta. Marka horta way fiican tahay in su-aal la isweydiiyo, laakiin waxay kasii fiican tahay in waxa markaad horta investment garaynaysid, waxaani hantidaada risk ma ku yihiin mise risk kuma. Horta insha Allah markaan intaa kaga imaado, waxaan rajeynaya madda inaan isla fahnay. Websitekan hadda markaan imaado, meeshay ku qorantay my accounting, websitekan hadda maalin dhawed ano video duubaya lacag investment gareeyay $20 ah. $20 waynu qaadanay oo 2.7 baa inoo kordhay. Haddana lacagtaas habeen dambe inoo dhamaystirmaysaa oo haddana mar kale 3 days baan haddana investment garaystay. Waxaan u malaynayaa saddexdaas mar, halkaa mar $10 baan investment gareeyay, labadaa marna waxaan investment gareeyay 20 iyo 20. Insha Allah waxaan rajeynayaa tripka dambe anoo 50 investment gareynaya inaan video kasoo duubi doono haddii Ilaahay idmo. Marka horta intaa ka nimaadno, websitekan horta waa website real ah. Labadii ka horreeyaan soo dhigayna waa labo real ah. Si fiican baa weli uga hadlay, waan falanqeeyey. Midkaan $100-ka dhiganayay bay ahayd. Laba maro isku xigta baan 10 cashana $100 dhigtay, 10 cashana $100 dhigtay, anaa lacagtii investment garaynaya oo lacagtii qayb la baxaya waan soo dhigay. Trigteena waxay ahayd maartay ama istiraatiijiyadeena waxay ahayd, videoga video ka horreeyay waan ka hadlay ku yiri, moogtahay, waxaa jirta dhalinyaro i weydiiyey lacagtii TRX la dhaho ay ka goosanayaan iyo lacagtii faa'iidayaan inay isleegyihiin. War anigu waa idiin sheegay, waxaa idinku yidhi lacagtiina meesha horta marka hore ku haysta. Markay lacag profit fiican idiin dhasho, waad ka samri kartaa halka dollar ee TRX-ka ee lagu haysto, waad ka samri kartaa. Oo haddii aad iminka $10 faa'iido, $1 TRX oo lagaa goosanayo khidmada, sagaalka dollar aad faa'iidaysa ka badan. Marka waxaad eegtaa majority-ga, eeg, minority-ga eegin. $1 oo kaa go'aya ha eegin.
Waxaad egtaa $9 oo aad cidlo ka heshay adoon lagu odhan waxaa qabo ama isyara nuuxi. Insha Allah waxaan rajeynaya midda inaad fahanteen, idinka dhaadhacday. Fadlan haddaad channelka cusubtahay, subscribe, like and share and comment. Wixii su-aalaad qabtaan, insha Allah waxaan rajeynaya inaad commentiga igu reebi doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.